Aqoonsi wadaarsigani oo ay ka qaybgalayeen muddadii uu socday xubno ka tirsan dhalinyarada degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleeda Puntland iyo Galmudug, islamarkaana ahaa mid looga hadlayay dib u heshiinta iyo dowlad wanaagga, ayaa waxa uu galay maalintiisii labaad, iyadoona lagu wado in maalmaha soo socda dhalinyarada loo qabto tartamo isboorti oo ah kuwa lagu abuuraya isdhexgalka iyo dib u heshiinta bulshada gobolka Mudug. Wejiga koowaad ee aqoonsi wadaarsigan ayaa maanta kusoo gabagaboobay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana warbaahinta qaranka uga waramay ujeedka aqoonsi wadaarsigan iyo waxyaabihii looga hadlay Cabdicasiis Cabdulaahi Shire oo ka mid ahaa khubaradii tababarkani bixinayay.
Barnaamijkan taageeridda iyo dib u heshiisiinta, State Building and Reconciliation Support Program, Soomaaliya macna loo dhan yahay, Inclusive Soomaaliya, waxaa loogu talagalay in lagu xoojiyo nabadda gobolka Mudug, dib u heshiisiinta, wada noolaanshaha qabaa'ilka walaalaha ah abiyo isir wadaagga ah ee ku wada nool gobolka Mudug. Ujeedka ugu weyn ee maanta seminaarkan aan u qabanayno waxaa weeye in la helo Soomaaliya nabad ah, gaar ahaan gobolka Mudug oo Soomaaliya ka tirsan oo nabad ah, xasiloon, wadajir ku nool, bulsho isku xiran dhinac walba, haddii ahaan lahayd dhinaca ganacsiga, horumarka, siyaasadda, bulsho si wadajir ah uga qayb gasha dowlad dhiska dalkeena Soomaaliya, la shaqeynta maamulada heer Galmudug iyo Puntland, gaar ahaan Gaalkacyo North iyo South, in macnaha lala shaqeeyo maamulada ka jira, biliiska lala shaqeeyo, laamaha amniga lala shaqeeyo.
Qaar ka mid a xubnihii dhalinyarada Galmudug iyo Puntland ee tababarkan ka qayb galay ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda ku aadan siday u arkaan iyo ahmiyadda uu leeyahay tababarkan ka dhalinyaro ahaan.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xabse Maxamed Xasan, ka tirsan dalada dhalinyarada gobolka Mudug ee Dud Mudug, kana mid ah ee waxa maxay ahayd wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug. Horta wax badan baan ka faa'iidnay oo moogtay cilmigu haba yaraada ha weynaado, waa waxa moogtay qofku u baahan yahay inuu siyaadsado. Wax badan baan ka faa'iidnay haddaan nahay ka dhalinyaro ahaan. Khilaafyadii de gobolkeena, saad ogteen, khilaafyadu joogtay ku noqdeen. Anagu qeyb weyn baan ka nahay haddaan nahay dhalinyaradii in maarata khilaafaadka qayb aan ka noqono, cilmi badanna waa ka siyaad.
Magacaygu waa Garaad Axmed Qooble. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ee ka faa'iidaysanaysay trainingkan oo looga hadlayay maaragtay Soomaaliya loo dhan yahay, oo maaragtay sidoo kalena xoogga lagu saarayey dowlad dhiska iyo dib u heshiisiinta xoogga lagu saarayey. 2 maalin buu trainingkan noo socday. Labada maalin, maalin waxaa lagu qabanayey Gaalkacyo Puntland, maalinna waxaa lagu qabanayay Gaalkacyo Galmudug. Labada maalin waxaa la isweydaarsaday 50 dhalinyaraa buu udhexeeyey. Waxaa la isweydaarsaday aqoon isweydaarsi baa la isweydaarsaday la xiriira dowlad dhiska iyo maaragtay nabadda Soomaaliya loo dhan yahay. Programkan waxaa si fiican xoogga loogu saarayey isdhexgalka dhalinyarada, in dhalinyaradu abuuraan fikrado wax ku ool ah oo la xiriiro nabad dhiska iyo dowlad wanaagga. Waxaa ka soo baxay wax weyn baa ka soo baxay. Waxaan isbaranay dhalinyaro badan oo ka kala yimid Gaalkacyo dhinacyadeeda. Waxaa la soo saaray qodobo muhiima. Waxaan ka faa'iidnay wax ku ool la xiriiro dowlad dhiska iyo nabadda, sida khilaafaadka loo xaliyo, sida ay dhalinyaradu u wajihi karaan meelaha maaragtay colaaduhu ka jiraan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.